Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa fadliga Ramadaanka inuu ina waafajiyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda labadaba. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmad ka odhanaynaa min fawaa'id Ramadaan. Ramadaanku fawaa'idda uu leeyahay ee uu gaarka leeyahay aan cidlo lahayn ee bishan Ramadaan nicmadeeda laga helayo baynu insha Allahu tacaala si kooban wax yar uga tilmaamaynaa. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waa iqraar alcubuudiya, waa inuu addoonku qiro ama uu fahmo ama la qirsiiyo inuu addoon Ilaahay u yahay jalla wacalaa, oo cibaadana Ilahay dartii uu samaynayo. Taasi waxay caddaynaysaa marka wax kuu xalaal ahaa lagaa joojiyo, wax kuu xalaal ahaa ood cunaysay ood cabbaysay lagu yidhahdo cabbi maysid oo cuni maysid, waxaad isogaanaysaa inaad ahayd addoon Ilaahay leeyahay jalla wacalaa oo aanad xor sii daysan ahayn. Taasi waxay faa'iido ka tahay inaad oggolaato inaad Ilaahay caabuddo oo aanad Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyin, oo aad mar walba xasuusnaato inuu Alle jalla wacalaa ku daalacanayo oo awaamir ku siiyey, qaarna uu kuu diiday. Taana ay waajibkeedu tahay halkuu kuu diiday inaynaan lagaga arag, halkii lagu farayna inaan lagaa waayin. Taasi waxay inoo caddaynaysaa Ramadaanku inaynu nahay addoommo Alle oo aynu hoggaansanno laynaga doonayo. Shayga labaad ee fawaa'idda Ramadaanka laga helayo waa takfiiru dunuub, waa in dunuubta lagu dhaafo Ramadaanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaan waxaa lagu dhaafaa maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wixii Ramadaantan ilaa Ramadaanta kale dunuub wixii kaa dhacay ee yaryaraa saqaa'irta ahaa ayaa lagugu dhaafayaa Ramadaanka. Waxaa shardi u ah inaad dunuubta kabaa'irta ah ka dheeraato. Haddii dunuubta kabaa'irta aad iska dayso, Ramadaantaa kuugu filan, xataa haddaana toobad keenin dembigii in lagaa dhaafayo. Dee meel kaloo laga helayaa ma jirto, Ramadaan baa lagu helayaa. Waxay ka mid tahay fawaa'idda Ramadaanka ee laga helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga helayo takhiiru lujuur, in markaa ajarku badanayo oo nicmo waxyaanaynu qabanayno acmaashan oo dhammi waxa weeyaan miisaankii xasanaadka ayay ku beerayaan. Bal waxaa laga yaabaa in acmaashan lagu labanlaabo, iyagoo lagu labanlaayo marka lagu darana ay markaa aad iyo aad u fara badato. Arrintaana waxaa daliil u ah xadiidkii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ay saxaabigii riyooday u yimi, labadii saxaabiye midna shahiidka ahaa, midna uu sanad ka dambeeyo oo uu noolaa. Labadii saxaabi oo aad cibaadada ugu dadaali jiray ayaa wuxuu arkay iyadoo oo kii dambe uu jannadii galay, shahiidkiina uu ka dabagalay oo dabadii uu galay. Marka arrintii bay saxaabadu la yaabeen, waxay hadduu shahiid ba ahaa sidee uu kii kale uga horgalay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintii gaadhay, wuxuu ku yidhi miyaanu sanad noolayn, miyaanu soomin oo salaadna aanu tukanin? Marka soomkaasi aad ajarkaa lagu badinayo ee sanad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu mahadna, waa in loogu mahadnaqo inuu ina soo gaadhsiiyey bil Ramadaan oo aynu soonnay, oo ajarkii hore aynu haysanay intuu doonaba ha leekaaday inoogu biiray. Taasi waxay daliil u tahay in ajarka lagu badinayo Ramadaanka, oo haddii aad hal sano Ilaahay dib kuu dhigo ay nicmo tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu manaystay nicmatulimhaal, dib u dhigistaa lagu dib dhigay ood ajarkiina heshay. Waxaa kaloo cajiib ah inaad ogaato inaan Ramadaankan dad badan oo shalay inala joogay inaanay Ramadaankan soo gaadhin. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey fadligan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ku siiyey ee uu Ramadaanku waafajiyey inaanay adiga si sahlan kugu dhaafin ee aad ka faa'iidaysato. Waa ayaan darro hadday hurdo kugu dhaafto, waa ayaan darro hadday cayaar iyo markaa laadhuwa ama babji kugu dhaafto, waa ayaan darro inay kugu dhaafto qaylaad, waa ayaan darro inay dembi iyo xan kale kugu dhaafto oo nicmada aanad ka faa'iidaysanin. Marka sidaa aawadeed ajarka oo lagu badiyo waa fawaa'idda Ramadaanka laga helayo oo sanadkii hore wax badan lagugu darayo. Waxaa ka mid ah tacdiimul ajarka, ajarku inuu ka weyn yahay kii hore. Bishii Shacbaan inuu soo dhaafnay ajarkii aad camalkii aad samaysay kaad Ramadaan samaysay baa ka badan. Waayo acmaashu waxay ku kala waaweyn tahay min alamaakin walazmaan, wakhtiga iyo meesha. Matalan haddaad iminka salaada xaramka aad ku tukataa waxay ka fadli badan tahay salaada aad ku tukato Madiina. Salaadaad Madiina ku tukataana waxay ka fadli badan tahay salaadaad dhulka kaloo dhan ku tukato. Ramadaanku wuxuu ka fadli badan yahay bilaha kaloo dhan camalkii aad samaynaysa. Marka waa ajarkii oo la weyneeyey oo la buuray oo la labanlaabay oo 700 oo jeer la labanlaabay ayaa waxay noqonaysaa Ramadaan inaad markaa hesho. Sidaa aawadeedna inaad ajarkaa weyni wuxuu ka mid yahay Nicamka markaa laga helayo bisha Ramadaan laga helayo waxaa ka mid a nicamka la helayo tajwiicu nafs. Fawaa'idda laga helayo tajwiicu nafsiga ka mid a nafta in la gaajaysiiyo, oo nafta inaad gaajaysiisaa waxay ku baraysaa inay jirto muslimiin kaloo gaajoonaysa. Adigu haddaad sanad kaba dheregsanayd oo bisha Ramadaan kuu soo gashood bisha Ramadaan gaajootay ama aad haraaday, waxaad dareentay shay ay muslimiintu dareensanaayeen laakiin adigu aana dareensanayn. Waxaa laga yaabaa inaad nicmadaa ama fadligaa weyn ee Ramadaanka aad ku dareentay inuu sabab kuu noqdo inaad wax sadaqadaysato, inuu sabab kuugu noqdo inaad markaa cid afuriso, inuu sabab kuugu noqdo markaa cid gaajaysnayd oo ehelkaaga inaad xasuusato, inuu sabab kuugu noqdo cid kale inaad wax siiso oo awal hore aanad siinaynin ama aanad laba yaabanaynba oo laga yaaba inaad wax caadiya u arkaysid. Waxay ka mid tahay fadaa'isha ama fawaa'idda ay leedahay bisha Ramadaan oo aanad bishii hore haysanin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in lagu labanlaabo ajarka oo 700 oo jeer iyo in ka badanba in lagu labanlaabo ayay ka mid tahay, oo fawaa'idda ay leedahay Ramadaanku ayuu ka mid yahay saynu markii horeba tilmaanay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ay leedahay tahdiibu alakhlaaq, akhlaaqda in markaa lagu ilaaliyo. Oo sidee lagugu ilaalinayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soomani waxaa laga yaabaa inaanu dunuub badan gelin oo adaad isu ilaaliso de waad sooman tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka hadduu midkiin sooman yahay yaanu waxba caayin, laa yaskhab, yaanu xataa qaylinin oo kuwa suuqyada ka qayliyuu noqonin. Qayle haddii laysu diidey, xan ma laysu ogolyey? Haddii inaad suuqa ka dhadhawaaqdo laguu diidey, namiiminimo iyo markaa cay iyo dagaal ma lagu ogolyey? Waa maya. Markaasa xadiiska qaybtiisa kale rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh waaalih wasalam, haddii qofkiin idinla caytamo ama uu idinla dagaalamoba, waxaad ku tidhaahdaa innii mrun saa'im, war qof sooman baan ahay. Maxaa lagu barayaa? Inaad nafta caburiso ood xoog xooggii iyo wax iska celintii iyo caydii faraha badnida taqaana iyo wixii oo dhan halkan iska dhigto oo soonka ilaaliso oo tidhaahdo waan soomanahay. Taasi maxay innaga dhaqankeennu ka mid yahay? Inuu qofku yidhaahdo dee haddii qof kula dagaalamo anniga iska celi, ama nacas baa lagu moodi doonaa ama fuli baa lagu moodi doonaa. Laakiin shayga waxaba ka muhiimsan waa maxay? Buuraha ajarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo inaanad iska burburinin, guryahaad dhisatay inaanay kaa baabi'in. Sidaa awadeed baa lagu leeyahay imrun saa'im, war qof sooman baan ahay. Raganimo iyo ficil iyo iska celin iyo waxaasoo dhami inay meesha ka baxaan. Waxa markaa halkaa laga fahmayaa, maadaama lagu yidhi waxba ha iska celinina, waxaad tidhaha waan soomanahay, inaan xantii lagu ogolayn, oon caydii la ogolayn, oon dagaalkii la ogolayn. Oo yaa maxaa lagu barayaa? Inaad noqoto qof mu'mina oo saalixa oo wanaagsan oo edeb leh inaad noqoto. Akhlaaqda inay wanaajiso fawaa'idda Ramadaanka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo sideed ku ah qiyaamu leyl, habeenkii inaad markaa soo tukato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afdalu salaati bacda alfariidati qiyaamu leyl. Salaad la tukado waxaa ugu fadli badan marka faralka laga yimaado qiyaamu leylka. Oo waa maxay? Waa taraawiixdii. Taraawiix baad tukanaysaa, tahajud baad tukanaysaa 10-ka dambe. Haddii aad masaajidka ku tukan kari weydo, gurigaaga baad ku tukanaysaa oo aad gabar tahay amaad meel ku tukato weydo amaba waa nicam, waxay fawaa'iday ka mid tahay. Weliba marka salaadii lagula tukanayay aad jamac helayso way ka sii wanaagsantao waxaad helaysaa nashaad baad helaysaa, halkaad bilii hore aanad waxbaba helaynin, laga yaabo inaad iska loloonaysay markiiba ood iska seexanaysay. Marka qiyaamu leylku wuxuu ka mid yahay fadaa'isha Ramadaanku gaarka leeyahay ee aan bilaha kale aan dee laga helin, iyadoo jamac lagu tukanayo, masaajidii lagu oogayo oo nicmadii la helayo. Waxaa ka mid ah nicamka aynu helayno ee fawaa'idda Ramadaanka ka mid ah Leylatulqadri. Leylatulqadri baa ka mid ah. Oo talow leylatulqadrigu waa maxay? Waa habeen ka fadli badan 1000 bilood. 1000-ka biloodna waa 83 sano iyo dhowr bilood wey. Nicamkaa fadligaa cid kaloo helaysaa ma jirto. Ramadaan dhexdeedaa laga helaya habeenka, 10-ka dambaana laga helaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe aad ugu dadaali jiray si habeenkaa aanu leylatulqadrigu ugu dhaafin. 10-ka dambe ayuu khayraadka oo dhan badin jiray. Sidaa aawadeed baa 10-ka dambe waxaa laynaga rabaa ehelka inaynu toosinno, inaynu guntiga dhisha iskaga dhigno, leylatulqadriga inaynu baadi doonno. Leylatulqadrigu ma aha qof markaa meelaha kudaafadaha marayo marya cadcad sita ma aha. Waxa weeyaan waa habeen la cibaadaysanayo, Ilaahay camalka kaa aqbalayo. Hadduu kaa aqbalana ay la mid tahay 83 sannadood oo cimrigaaga ka mid ah inaad markaa shaqaysanaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa leylatulqadriga la waafajiyo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo kuwa qiyaamka salaatuleylka waafaqa.
Kuwa siyaamkoodu aanu ka nusqaamin. Ilahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa fawaa'idda Ramadaan oo dhan, kuwa iyo kuwo kaloo badan bay leedahay, kuwa ka faa'idaystay inaga dhigo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.